Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay ku qabteen xaflad dib loogu furayey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka socday guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer gobol, taliyaha gobolka Sool, maayarka iyo barasaabka gobolkaasi Sool, mas-uuliyiin ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada, mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolkaasi Sool, taliyaha gobolka Sool, maayarka, maayar ku-xigeenka iyo barasaabka gobolkaasi Sool iyo madax dhaqameedka. Waxa ay bulshada gobolkaasi Sool ugu baaqeen inay ka qayb qaataan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Inaynu daah furro dib u furista diiwaangelinta ee dalka ka dhacaysa iminka 28-ka bisha.
28-ka bisha oo ku beegaan berrimayo saa dambe ayay ka bilaaban doontaa degmada Laascaanood oo ah caasimadda gobolka Sool. 18 goobood ayay dadku iska diiwaangelin doonaan, kaadharkana ka qaadan doonaan insha Allah. Degmada Xudun oo kale waxay ka qaadan doonaan shan goobood, degmada Taleex oo kale shan goobood, degmada Caynabana shan goobood. Gobolka Sool 33 goobood ayaa diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland dib looga furay.
Waxaan dhihi lahaa maanta warka halkan yaallaa wuu kooban yahay. Waxaynu haysanaa, walaalayaal, fursaddii aynu ku dooran lahayn berito hogaamiyaha aynu jecel lahay.
Oo aanu maanta isku duubannahay oo hal midho qura yahay inaan u soconno ama isjahyagu yahay oo ah diiwaangelintu inay najaxdo. Gobolladu way tartamayaan.
Reer Laascaanood hal waxbaa looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay waa isdiiwaangelin si aad codkiinna ugu ciilbaxdaan oo waxa aad doonaysaan aad ugu doorataan.
Iskula dardaarmaynaa qof walba meesha uu fadhiyo intuu ka kaco inuu dadka ku dhiirigeliyo, mid yar iyo mid weynba, inuu qaato kaarka.
In dadweynaheenna gobolka Sool intii qaangaadhay iyo intii aan hore u qaadan iyo intii uu ka lumay iyo intii goobaha beddelanaysa, sidii laydiin sheegayba, inaynu dhammaan isdiiwaan gelinno, xooggana saarro.
Kaara qaadashada iska daa, annaga dadka iska daayo, duunyada yadaa qaadanaysa.
Waxaan idin leenahay reer Soolow, min degmo, min tuulo, min gobol iyo wixii aynu isku talo iyo isku xaajannahay, nin walba cidda uu wakiilka ka yahay, maanta waxaa la rabaa inaynu dadkeenna nidhaahno warqaata ka ah.
Haddaannu nahay codbixiyaasha gobolka Sool, waxaannu ku baraarugsannahay diiwaangelinta ka dhacaysa gobolka Sool. Waxaan u malaynayaa inaannu si fiican maanta isu diiwaangelinayno.
Haddaynan kaarka qaadan maanta hiilinoo ka baahan yihin, maantay hiilina ka baahan yihiin. Maantaynu wax tari karraa, maantaynu soo saari karraa, maantaynu waxna diidi karraa, waxna qaadan karraa.
Kaaga yuusan baaqan, kaad rabtana ku soo saar, kaadan rabinna ku reeb.
Bulshada wax kula qaybsan doono codkeennaasi aynu ugu hiilin doono cid walboo hiil u baahan, innaguna aynu ku hiishan doono.
Nukliyeerka iyo hubka maanta la haystaa waa codka.
Amniga ayaana quseeya. Waxaannu mar walba oo aanu meelahaanu madalshan oo kale aanu nimaadnana dadweynaha reer Laascaanood aanu ku codsannaa inay amniga iyo nabadgelyada gacan ciidamada booliiska ka siiyaan.
Madda taallaa waxa weeyaane ugu adag, war sidee kaadhka loo qaadanaya? Barasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, haddii wax kasta oo horumarina, dee waxaa la eegayaa deegaankaa faraha le isdiiwaan geliye, caddeeyey, iscaddeeyey ayaa la arkaa. Laakiin kani hadduu maantoo dhan yidhaahdo waan badana, dee cidima arkayso, diiwaangelinta waa lagu kala baxaya. Ta labaadna, dee degaan kastaa wuxuu kula soo baxayaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo golaha degaanka. Muhiimadda marka laysku duuduubo waxay tahay in kaadhka la qaato.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Macalin Aadan oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer qaran ee Somaliland, oo isagu faahfaahin ka bixiyey xafladani iyo waxyaabaha gobolkaasi Sool looga baahan yahay in ay tahay inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka si ay uga qayb noqdaan codeeyayaasha doorashada Somaliland.
Markaa 15-ka cisho in laga faa'iidaysto meelaha magaalooyinka waaweyn Iyo meelaha fogfoga xuduudahoo kalena waxay ka soconaysaa 30 cisho. Taasi waa taa. Dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan dhammaan ciddii aan hore isu diiwaan gelin way isdiiwaan gelinayaan, qof kastaan hore isu diiwaan gelin. Waxaa kaloo isdiiwaan gelinaya dadkii qaangaadhay diiwaangelintii hore intii ka sokaysay, dadkii qaangaadhayna way isdiiwaan gelinayaan. Waxaa isdiiwaan gelinaya oo kale qofkii isdiiwaan geliyey laba goor wax ka badan oo kaadhkii ka gubtay, qofkaasina isaguna jaanis baan u siinay inuu mar labaad inuu ku ceshado oo kaadhkii halkaa looga soxo. Waa qofkii ku ceceshaday ee kaadhka ka gubtay. Waxaa isaguna isdiiwaan gelinaya ciddii shahaadooyin haysatay ee aan kaadh la siin, laakiin markuu isdiiwaan geliyey shahaado la siiyey, qofkaasina imaka waxaa jaanis loo siiyey inuu isna dub isu diiwaangeliyey. Qodobka kalaan raacinaya waxa weeye, taa ka sii muhiimsani, markay diiwaangelintu dhacdo kaadh qaybintii baa ku xigta. Kaadh qaybintaasi 15 cishay soconaysaa iyadu. Marka macno samayn mayso intaynu isdiiwaan gelinnay inaynaan kaadhkiina qaadan, macno samayn mayso.